Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11 11 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Faahfaahinna dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxyo khasaare geystay oo maanta ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Roble oo maanta taariikh cusub sameeyey kadib markii safar dhulka uu ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta oo xilkii ka xayuubiyey maamulaha furdada Xamar ee Muqdisho. Wafdiga Midowga Afrika oo xog cusub ka bixiyey kulamadii ay madaxda dalka kula yeesheen Muqdisho. Xildhibaan Sakariya waxa uu soo jeediyey hab ay Soomaalida kaga faa'iidaysan karto burburka Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay shaaca ka qaaday in gacanta ay ku dhigtay Soomaali xiriir la leh TPLF. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan maxay Soomaaliya la tagtay shirka shidaalka ee Afrika. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Qarax xooggan ayaa ka dhacay agaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid aad u xoogan oo laga maqlay meelo badan oo magaalada ka mid ayaa ka dhashay gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey oo lala egtay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ka yimid dhanka Villa Baydhaba. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu jiro khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashada saddex qof iyo dhaawaca tirintaas ka badan. Waxa uu burbur xooggan soo gaaray mid ka mida gaadiidka ciidamada AMISOM ee qaraxa lagu weeraray, iyadoo dadka ku dhaawacmay qaraxa la geeyey qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa yimid saacada kadib markii qarax kale uu maanta ka dhacay wadada Ceelqalow ee laamiga isku xira isgoyska Danwadaagaha iyo Soobe, kaasoo noociisu ahaa miino. Haddaba warbixin ku saabsan siduu u dhacay qaraxaasi labaad ee ka dhacay wadada Ceelqalow ee laamiga isku xira isgoyska Danwadaag iyo Soobe waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna. Sidoo kale waxa uu noo sii ambaqaadi doonaa faahfaahinta wararkeenna kale.
Faahfaahina dheeri ayaa kasoo baxaya qarax miino oo duhurnimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Ceelqalow ee agagaarka isgoyska Danwadaagaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday ciidamo ku sugnaa agagaarka Ceelqalow, kuwaasi oo ka mid ahaayeen kuwa dowladda hoose ee Xamar, halkaasina kule goob lagu hubiyo lacagaha bilaha ah ay ka qaadaan mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta. Qaraxa ayaa la sheegay inuu dhaliyay dhaawaca saddex ka tirsan ciidamada lala beegsaday, waxaana dhaawacyadooda loo qaaday cisbitaalada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah askarta dhaawacyadooda ayaana ahaa mid culus. Ma jirto cid weli sheegata mas-uuliyadda qaraxa miino, hase yeeshee inta badan qaraxyada noocan oo kale ayaa waxaa sheegtaan ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo taageerta. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa safar dhanka dhulka ah ku tegay degmada Balcad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi oo hogaaminayay ayaa maanta safar dhinaca dhulka ah waxa ay ku tageen degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Rooble ayaa waxaa safarkan ku weeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Gudlaawe, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen bulshada iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaana booqashadan ugu kuurgalaya xaalada amni iyo midda nololeed ee degmada Balcad iyo deegaanada ku xiran. Sidoo kale Rooble iyo wafdigiisa ayaa kormeereen dhismaha wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaana sidoo kale gudaha degmada Balcad kula kulmay qaar ka mid ah waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Ammaanka ayaana dhinaca kale si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamo dheeraada la dhigay magaalada iyo duleedkeeda, kuwaas oo sugayeen amniga ra-iisul wasaaraha. Waa booqashadiisii ugu horeysay oo uu Rooble ku tagay Balcad tanii markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, safarka Rooble ee Balcad ayaana dad badan ku noqday lama filaan, maadaama ay magaaladani u nugushahay weerarada ee fuliyaan xogaga ururka Al-Shabaab.
Sidoo kale Rooble safarkiisa ayaa imaanaya xilli uu shaaciyey in uu tagi doono dowlad goboleedyada, gaar ahaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Lama oga waxaa keenay xilligan in Rooble uu tago Balcad xilli laga sugaya Jowhar iyo Beledweyn oo kamid a goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu xilkii ka qaaday maamulaha furdada Xamar ee Muqdisho. Wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xilkii ka qaaday maamulaha furdada Xamar, isagoona magacaabay maamulo cusub. Wareegta kasoo baxday xafiiska wasiir Beele ayaa xilka maamulaha furdada u magacaabay Maxamed Cabdi Colaad, wuxuuna xilkaasi ka qaaday Xasan Cabdicasiis Axmed oo xilkani soo hayay muddo 2 sana. Xilka qaadista iyo magacaabista mas-uuliyiinta xukuumadda iyo hay-adaha dowladda ayaana si xooliya ku socda xilligan kala guurka ah oo xukuumadda xilgaarsiinta ay ahayd inaysan sameynin wax isbedela. Magacaabidda xilalka ayaana gaartay heer wasiir, waxayna hoos ugu socotaa agaasimayaasha guud, kuwa waaxyaha iyo heerka labaad ee madaxda dowladda. Wararka ayaana sheegay in arrinkan uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo rag saaxiiba la-ah muddooyinkan dambe u dhiibayay xilalka muhiimka ah ee wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee wafdiga ka socda Midowga Afrika ayaa xog cusub waxa ay ka bixiyeen kulamadii ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Masar u qaabilsan Itoobiya, islamarkaasna horkacaya wafdiga ka socda Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika, Danjire Maxamed Cumar Gad, ayaa faahfaahin guud ka bixiya kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Danjiraha iyo xubnihii kale ee la socda oo booqashadooda maanta soo gabagabeeyeen ayaa marka hore dowladda iyo shacabka uga mahadceliyeen qaabka weyn ay u soo dhoweeyeen. Gaad ayaana tilmaamay in inta ay ku sugnaayeen Muqdisho ay kulamo la qaateen madaxda ugu sareysa dalka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale guddiga nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika waxa uu mar walba daneynayaa baalayiri in go'aan mid ah laga gaaro mustaqbalka AMISOM ee Soomaaliya iyadoo loo marayo wadahadal. Waxaan aaminsannahay inaan go'aan mideysan ka gaari doono mowqifka guud iyo heshiiska mustaqbalka AMISOM kadib 2021-ka haddii aan wadahadal iyo dood ka yeelano arrimaha howlgalka AMISOM, ayuu yiri danjiraha Masar ee Itoobiya Doctor Maxamed Cumar Gaad. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in Midowga Afrika uu dadaal iyo taageero la garab taagan yahay Soomaaliya si ay uga gudubto xaaladan kala guurka ah ay ku jirto. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo dhanka kale dowladda federaalk Soomaaliya ay dabcisay mowqifkeeda ku aadanaa qaab dhismeedka howlgalka AMISOM ee dalka, waxayna xustay inay diyaar u tahay inay sii wado wadaxaajoodka ururka Midowga Afrika. Xildhibaan Sakariyana waxa uu soo jeediyey tallaabo ay Soomaalidu uga faa'iideysan karto burburka Itoobiya. Xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud oo ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya ayaa sharxaad ka bixiyey khataraha iyo fursadaha Soomaaliya kasoo wajihi kara dadka Itoobiyaanka ah haddii dalkoodu burburo, isagoona sheegay in talooyin muhiim ah uu u gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Xildhibaankan ayaana sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna sheegay in haddii Itoobiya ee burburta ay fursad badan ka heli karto ummadda Soomaaliyeed oo haatan wajahayaan kala qoqobnaan aada u baahsan. Sakariya Xaaji Maxamuud waxa uu soo jeediyey in shanta Soomaaliyeed iska kaashadaan khataraha ka imaan kara ummadda Itoobiyaanka ah ee qaranjabka wajahaysa. Waxaan u tagay madaxweynaha, waxaan ku idhi aqoon-yahano Soomaaliyeed waa buuxaan, 10 ilaa 20 qof oo khuburo ah oo baaritaan sameeya oo dejiya qorshaha sida ay ummadda Soomaaliyeed ula falgeli karto khataraha nooga imaan kara Itoobiyaanka iyo faa'iidooyinka dalkeena ugu jira burburka kusoo wajahan dalkaasi aan diyaarino, ayuu xildhibaan Sakariya yiri. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay sida khuburadaasi looga soo dhex xuli karo ummadda Soomaaliyeed ee degta Geeska Afrika. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay faa'iido badan ee Soomaaliya uga imaan karto burburka Itoobiya maadaama uu dalkaasi yahay cadowga Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka dalbaday in arrintan uu hogaamiyo oo isagu uu aruuriyo khubro Soomaaliyeed oo heli kara xaalka khatarta iyo faa'iidada nooga soo wajahan burburka Itoobiya. Xildhibaan Sakariya waxa uu qabaa in Soomaalidu midoobi karto kadib burburka Itoobiya. Waxaan ogaan doonaa inaan isku doon saarannahay oo fursadaha iyo khataraha aan wada leenahay. Waxyaabo badan oo hadda Soomaalidu isku haysato koor ayaa looga bixi lahaa haddii ummadi khatar wada dareento. Wixii dhex yiilay waa iloobaysaa. Marka faa'iidooyin aan toos ahayn laakiin faa'iidooyin waaweyn ah ayaa ka heli karnaa burburka Itoobiya, ayuu yidhi xildhibaan Sakariya ugu dambeyntii.
Dhinaca kalena, Itoobiya waxa ay shaacisay inay gacanta ku dhigtay Soomaali xiriir la leh TPLF. Taliska ciidanka booliska federaalka Itoobiya ayaa faahfaahin guud ka bixiya howlgalla ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen gudaha dalkaasi, kaas oo la xiriira xaalada degdega oo ay dowladdu kusoo rogtay Itoobiya. Taliya ku-xigeenka booliska, gaar ahaan qeybta ka hortaga dembiyada dalka Itoobiya, iyo taliyaha booliska Addis Ababa oo si wada jira shir jaraa'id u qabteen ayaa shaaca ka qaadeen in dowladdu ay gacanta ku dhigtay dad Soomaaliya oo la shaqeynayay kooxda TPLF oo haatan dagaal culus ka wada waqooyiga wadanka Itoobiya. Taliyayaashan ayaa waxa ay tilmaameen in howlgalladaasi loo fuliyey si waafaqsan xeerka degdega ee lasoo rogay. Ma shaacin taliyayaashan magacyada ragga Soomaalida ee la qabtay iyo halka ay ku sugnaayeen, marka laga reebo eedeynta loo jeediyey ah inay la shaqeynayeen TPLF. Taliyayaashan ayaana intaasi ku dareen in howlgalkan ka dhanka TPLF uu sii socon doono, iyagoona ku eedeeyey in jabhaddu ay ku hoolan tahay sidii ay u abaabuli lahayd argagixiso. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu sii xoogeysanayay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF oo haatan ku dhow Addis Ababa. Si kastaba, dagaalkan ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa saameyn daran ku yeeshay shacabka dalkaasi, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay Soomaaliya la tagtay shirka shidaalka Afrika. Iyadoo magaalada Dubai ee wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha toddobaadka shidaalka Afrika, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in halkaasi ay kusoo bandhigtay xoogtii ugu dambeysay ee shidaalka la sheegay inuu ku jiro dalka Soomaaliya. Shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo caadiyan lagu qabto wadanka Koonfur Afrika ayaa sanadkan loo wareejiyey magaalada Dubai, halkaas oo iskugu tageen saraakiisha shidaalka ee dalalka Afrika, quburada ku xeeldheer arrimaha shidaalka iyo shirkadaha shidaalka soo saara, taas oo sababtu ay tahay corona awgiisa. Wafdi ka socday Soomaaliya ayaana shirkaasi qayb ka ahaa, kaas oo soo bilowday Isniintii. Soomaaliya haddaba maxay la tagtay shirkaasi? Shirkan ayaa lagu soo bandhigayaa kheyraadka shidaalka ee dal kasta heysta iyo qorshaha uu ka leeyahay. Soomaaliya ilaa iyo 50-aadkii ayaa la baarayay shidaalka ceegaaga dhulkeeda, welise laguma guuleysan in lasoo saaro. Tira shirkadaha oo kala duwan ayaa qayb ka ahaa baahintaasi. Sidoo kalena dowlado xiiseynayay inay soo saaraan ayaa dhowr jeer soo muuqdeen, balse marnaba ma aysan hirgelin. Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Soomaaliya oo shirkaasi ka qayb qaadanayay, ayaa waxa uu sheegay inay soo bandhigeen sharciyada iyo habka loo maalgashan karo dalka Soomaaliya. Waxaan soo bandhignay sidii looga faa'iidaysan lahaa shidaalka Soomaaliya oo aan u soo bandhignay dalalka kale ee Afrikaanka ah, ayuu yidhi Carabi. Madaxa ka qaybgalayaasha shirkaas ayaana hore loogu eedeeyey inay galayaan heshiis iyadoo oo aan lala ogeen, waxaana agaasime Carabey sheegay in arrintaasi aysan meesha u joogin, warkaasina aanan waxba ka jirinba. Haba yaraatee halkan uma imaanin inaanun heshiis ku galno, awoodna uma lihin. Keliya soo bandhigid unbay ahayd oo dadkii daawanayay iyo dadkiina dhagaysanayay ee soo dhoweeyeen arrintan iyada ah, ayuu raaciyay hadalkiisa agaasimuhu. Dhanka kale, shalay bay ahayd markii maamul goboleedka Puntland ay sheegeen in dowladda federaalka aysan heshiis shidaal la geli karin shirkado shisheeye, xilli uu socday shirka toddobaadka shidaalka Afrika ee magaalada Dubay ka qabsoomay. War saxaafadeed ka soo baxa madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka aysan u furneen saxiixitaanka heshiisyo caalamiya, waxaana intaasi lagu daray inaysan jirin shuruuc la isku waafaqsan yahay oo qaybsiga kheyraadka ah oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada. Khilaaf baan ayaana ka taagan shidaalka Soomaaliya, waxa uuna la xiriiraa dhanka shuruucda qaybsiga iyo cidda awoodda u leh inay gasho heshiis caalamiya. Sanadkan horaantiisa, guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bey-ada ee golaha shacabka Soomaaliya ayaana bayaan ay soo saareen shaaca uga qaadeen khilaaf xoogan oo u dhexeeya iyaga iyo wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka. Qoraalka guddiga oo loo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana lagu qeexay tallaabooyin ay guddigu sharci daro ku tilmaameen oo uu qaaday wasiirka macdanta iyo batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.